Shan cunug baa aniga dhalay, ma aragta?
Haa, oo kala duwan waan hayaa codadkii.
Shanta cunug
Iyo adigoo leh, iyo adigoo leh. Sow Malyuunay, Malyuun.
Ya.
Malyuun, midaan ku weydiinaya, sow niyow diintana waad baratay, sow adiga kuguma aha waxa cod waxa lay soo diray adigoo hadlayoo leh habeen habeenada ka mid ah anoo sariirta la jiifa ayaan u diiday. Sow nacdali kuguma socoto habeenkaas aroorta intuu waagu baryayo? Waxaa la yidhi ninkaaga haddaad u diidid habeennimada.
Dhagaas Suldaan, waxaas aniga weydiin saaxiib, ma fahantay? Waa qaldantaa Suldaan, waxyaabaha laga hadlaya iyo waxaa ka hadlaysa waa qalad. Sariir inaa hadda dib ugu noqotid gogashi iyo wixii lagu soo sameeyey, no Suldaan, nin weyn baa tahay, isho, shame on you.
De maaha adaa soo dubay, soo maaha?
Oh, no, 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 waa qaldan tahay. You can't ask me. Aniga waxaas ima weydiin kartid. Aniga haddaan waxaas raba anaa ka hadlayo, laakiin adiga inaa i weydiisid.
May hadalka aad leedahay Malyon hana joojiyo waa hadalka maanta barnaamijka uu ku socday baan ku soo qaadanayba, soo maaha?
No, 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 fiiri, cunugayga deen muu kaa qabaa adiga naftirkaaga Suldaan? Xoolamaa ku leedahay saqiirkaas?
May, aniga Ilaahay ka soko waxba kuma leen dhulka inuu ilmahaaga uu ilma waxba igama, ani waxba igama gelin, ani waxba igama gelin.
Muxuu kaa hadlayay? Dembi muu kaa gala abowe? Qabiilkaaga muu Waxay danta kuugu jirta in la caayo maxay tahay? Waayahay, aabba Soomaaliyeed baa
Ayaa caaya, ayaa caaya, anaaba doonaya xal inaan keene.
Ilma inaad dhasho haddaadan hayninna haddaa dhali doontaa, haddii kalena waaba haystaa.
Waan haystaa, alxamdulilah, waan haystaa, laakiin midaan kuu sheega, Malyon.
Dadkan bururuqlo meelaha ka bararaqle, cunuga saqiirka ka dhamaada, naagta iska celiya ku dhacday.
May, lama caayi karo cunugaaga. Haddii meeshaa lagu caayo cunugaaga, anaa dembiga iskale. Cunugaaga lama caayi karo, waa cunug saqiira.
Okay, naagaha aniga ii baahan Malyuun Rooblaa ahay, bannaankaasaa oo laa cid aa ka baqa male. Anigu waxba ma xeeriyo qofka ii dulmiyo, walaa qabiilkayga walaa qabiil kale. Naag afku laba taaki taagan yahay oo social media xaaraan ku haysato oo 200 oo qof hal mar u babacdhigi karta ahay. Naagta ii baahan luuqluuq iyo ooyin ooyin iyo adaa isyasaysid, adaa isbahdiloosid. Fiiri, anoo keligay eh oo naag kula eh aa kuu bareeraya oo ku bakti jiiday. Markaasaa aniga waxay tubaraaciyo odaga baraaqiya naagta maanta. War fiiri, gabadhii la dhalatay asaga oo hooyadiis macaan ursho dalka keentay aa aniga dartay ula dagaashay. Asee habar xunoo Daaroodoo sarqaan leeda, Daaroodnimaa wata, Daarood baan isku nahnaa. Tii la dhalatay oo dhulkan keentay oo dalkan keentaa dartay u baloogtay oo dayrisay. Hooyadiis macaan habartiisa aniga dartay u dayrisay, ciddiisaa dartay daaroodnimo. Cunuga yariiskoo saqiirka u dhalay ninka maanta waxaas ku sameynaya, adiga daaroodnimada isxaanku kugu sameynaya xitaa ma doqon baa taa? Aashitow kaaga shubaa siilke, silku aashita kaaga shubaa iyo dabada nacaladin iyo dhishwasha. Damiir yare, damiirkaa laydinka qaaday. Malyuun naceebkaa u qabtiin, laangaabnimadiina banaanka ula soo baxo, si toos iila dagaalama. Cunugaa saqiirkana ka dhamaada. Bini aadan waa habaryaaraa u tihiin, habaryaaraa u tihiin.
Malyuune, waa ku salaamay abaaye. Sig Malyuune.
Cunugaas, cunugaa habaryaaraa u tihiin, eedaa u tihiin, Soomaali waaye wuxuu yahayba waa dhiig Soomaali. Ka dhamaada, aniga hayga cabsanina, isoo abbaara ani DNA
Malyuun Roble, waa ku salaamay.
Waan ku siinaya Kawsar, waan ku siinaya.
Waa lagaa soo horeeya.
Kawsar baan siinaya, Kawsar baan siinaya.
Wax yaraa hadla in adeer, wax yaraa hadla, please.
Walaal, meel baan u socday, meel baan u socday, waan ka tegayaa.
Sultan, annagaa ka horreyna, maxaa dhac dadka?
Waan ku siinaya, waan ku siinaya. Horta yarsug, yarsug, waan ku siinaya wax yar, isuga.
Dee xaqooda.
Isuga, adaa u daaya Malyon wax.
Waa ku rabaa Malyuunay ku jiryaa, ha bixin.
Okay, dhammaystiran ku soco.
Walaal, hal mar Suldaano, hal mar walaal dhamaystirana iida, waan meel baan u degdegsanayaa. Hal mar Malyuun baan rabay inaan la hadlo wax yar.
Ku soco.
Malyuunay abaayo, aad baan kuu salaamay, waan ku salaamayaa, dhammaantiina waan salaamayaa. Malyuunay, waxaan ku leeyahay hooyo geesiyadaa tahay, naag adag baa tahay, karti badan. Waxaas inaadeer inaad u baxdid maahan. Itixaanku qofka biniaadanka wuu soo maraa. Waxa ku soo maray waxaan dhihi karaa waa itixaan, waadna ka gudubtay itixaankii. Hooyo geesiyadaa tahay. Naagahan Daarood ee barraqle, maxaan sheegay, waxba ha u joojin. Waa mid iyo labo. Naag walibana maxaan sheegaye, waxaa la yidhi aayadii ka guura hooyadii uma nagaado. Naag Daarooda maanta hadduu saa ku samayn lahaa, dee maxaan sheegay, hadduu hadday Milyuun ahaan lahayd gabadh Daarooda, maxaan sheegay, dee sidaas si leeg buu ku samayn lahaa. Kabna kab dumar kaba isma dheera. Marka waxaan dhihi lahaa maxaan sheegay
Waxaan meel kaaga tusinaaba Darwiishay abaayo, gabar Ogaadeena oo gabar usoo dhashayaa jirto, gabar 16 jir mise 17 jir ule oo joogta magaalada Ous Denmark qayb ka mid a. Ayada naftirkeeda soo silciyay, laakiin social media ma soo gelin. Naag uu ninkaas soo guursaday uusan saas ula dhaqmin maba jirtabo. Hadda gabadhan uu qabo ma aqaana wax soo socdo, laakiin kulli wuu kusoo sameeyey, social media ma soo galan. Aniga marka social media anaa bara ninka, social media saasuu kusoo gala arrimahayga, laakiin naag walboo soo guursada dhibkaas way qabtaa, wixii wax soo dhalay dhan.
Haa abaayo, way muuqataa. Marka waxaan dhihi lahaa kabanaaga korisma dheera, ayadii ka guurana hooyadii uma nagaado. Shalay toole idinku inaguna caayey, idinkuna caayayey markuu Malyuun la joogay.
Dee markaasuu inkiri lahaa inuusan cunugan dhalin. Midda kale, dadkan inay cawaan yihiin, gabadhan wuu qabay, dhakhtarkuu la geliyey, wuu ka umuliyey. Dhakhtarka qof Yurub jooga ama ilmo ku dhalay wuu fahmi karaayo dhakhtarka maalinta saa loo galo.
Kowsaray, Kowsaray, fiiri abaay, Kowsaray, qofka maanta aniga idhahaya Milyuunay ninkan cunuga ma dhalin uu dhahoya ee soo cadday, waa qof aniga rabo inuu tubaraac ii noqdo, ma fahantay?
Waa qof jaahila oo aan waxba kala garan.
Sababtoo ah shalay Kowsaray waa i daawanayseen maalintii lee guursaday ilaa maalinta aan kala tagnay aa i daawanayseen. Ma naag anigu nin sino kula nool, fiiri, 3 bilaa sino kula noola oo yidhi hadda afkiisa mar kale ha ka yidhaaho sanadkaba sinaan kula joogay, ha dhaho intuu soo qabsado bal sanadkaba meher la'aan aan kula. Fiiri, markuu leeyahay meherka ha keento, caddeynta ha keento, wuxuu rabaa, Kowsar, mataqaanaa, wuxuu rabaa familkayga iyo meherkayga iyo dadkayga wejiyadooda inaa keeno, laakiin never ever aldrigaan ku dhahay, because waxaan kaaga baahanaha ma lahan. Ee waxaa sameynaya intaa live kula furta ama soo qabsatid, ha dhahyo sanadkaba sinaan ku joogay, sanadkaba xaaraanaan kula noolaay, ha yiraahdo mar labaad ha dhaho.
Maya, maya. Maya abaay, maya abaay, way iska caddahay. Dad ceebahaaga raadinaya weeye, dad daldaloole kuu raadinaya weeye. Ceeb ma lihid. Gabadh marwe oo la qabo oo ilmahaagu intuu intaas qabteen, maalintaas guursateen waa la garanayaa, markaad kala tagteen waa la garanayaa. Xitaa haddii la dhihi lahaaba ma ahanba, waa la ogyahay, wax walba waa la ogyahay. Wax caddayn iyo proof u baahan ma ahan, wax la wada socono weeye, waxaan halkaa ka daawan jirnay weeye. Ilmahaaga yarna, qofka maanta ilmo yaroo saqiira oo dhashay oo maxaan sheegayay masiibada intaa leega ku dhacday, maxaan sheegay, hooyadiis oo aabihii isaa ku sameeyey, haddana doqonnimadiisa halkaa usii koraya, maxaan sheegay, waa qof aan garaad lahayn, caqligiisuna aan maalin jirin. Ilaahayna waxaan uga baryayaa, maxaan in isha bilaadanka Ilaahay ka xifdiyo, cadowgiisa Ilaahay ka jebiyo. Maxaan sheegay, Mukhtaar iyo maxaan sheegaa iyo nuunaha yarna, dee waa laba nin oo labadeeni wiil weeye, iyagoo maxay isdheer yihiin naagta maanta Mukhtaar u hiilinaysa?
Maya, kaba soo qaba Kowsar, fiiri Kowsar, waxaa ka soo qaba tiimbo, cunugan maba ahaba cunug Daarood ka soo qaba, waa cunug Soomaaliyeed, faraha lagama qaadi karo.
Haa, waa cunug Soomaaliyeed, waa ilmo yaroo dhashay, waa ilmo yaroo qaangaar aan ahayn.
Waa saqiir, faraha lagama qaadi karo.
Waa wax hadda dhashay naagta.
Awoodoo niigu dagaalamo Awoodoo niigu jawaabo ma lahan, awoodoo niigu dagaalamo ma lahan, awoodoo niigu dhaho hadda aniga DNA ha layga qaada dhilada nii dhashay wase Daaroodoo wacelayaho eeyiyo hawiyaho, awoodoo niigu dhaha malahan, ma hadli kariyo.
Abaayo, Daaroodoo dhan maahan, Daaroodoo dhan maahan.
Maxaa daba dhiga
Waa in xanuunsan, waa in cuqdad qabta ilaa iyo maalintii masiibadaas kugu dhacday.
Hadda adduun waxaan joognaa Kowsare saqiirada lala dagaalamaya abaay, tala keena.
Wallahi waan kula ooyey.
Adduun saqiirada lala dagaalamaya joognaa, odaygayaaba taaganba 50 jirkaa wuxuu taagan saqiirkoo la dagaalama. Aniga ciilkoo ii qaba, aniga fiiri, shala asaa banaankiis geey, anima geyn lahayn. Asaa ceebtiisa hadduu inta ani kala tagno danaysan lahaa uusan cayn lahayn, aniga ma cunugayga aabihiis ma ceebaysan lahay? Ma ceebtiisaa banaan gey lahaa? Ma biriqinoo yaa sheegi lahaa? Ma inuu waxba qabinaa sheegi lahaa? Ma sheegi lahayn. Laakiin inuu intuu isoo caayo oo ammaano rabiya ama aan qariyo doqonnimadiisa dulqaad ha yeesho ninkan.
Maya, maya, Malyuune, wax walba wax walbaad samaysay walaalo, waad ku saxsanayd.
Shala asee dulmiye.
Waxaa la yidhi
Maya, maanta wuxuu u dulqaadi lahaa baa, fiiri, shalay asaa banaanka waxaas geeyay, asaa caytamay, anigana jawaabtiisaan siiyey. Waay uu la gubanaa biriqnimadiisa hadduu nii caddaynaya Soomaaliya suldaano ninkan waxaa ku jira life soo furo, hal mar ha lagaa xire, noobalaq ku dhaha geedka, ninkan ha qanco, ha iga haro, Malyuuna beenley ha noqoto, aniga ii qabsada iyo karbaashi markaas. Laakiin wuxuu ku gubanaya ninkan waa biriq.
War annagu waxaanu War annagu waxaanu ka nimaadnay waddan oo gobollo oo dhaqan ay soo jireena, qofka ninka gabadha la hadlaa ama ninka gabadha wax dhahaa in la dilo gebigiisaba.
Waxaan ogaa isagoo siikee soo koray oy qaadatay baan ogaa duco ah in gabadhaa faatixada loo maro, laakiin kiisaska soo noqnoqonaya ama mar kasta soo noqnoqonaya, Malyuun, waxa fiican dadkiina hadday daawanaya 2100 baa tihiin. Walaalayaal, anigu ka hadalkiisa maanta ay igu dambaynaysaa anoo ka hadlaya labada qoys ee kala tegey ama isjiijiidanaya. Soomaalida kale waxaan ka codsanayaa, cunugaa yar waa sabi, qolol ha u soo fulanina, waxbana ha faallaynina.
Walaalayaalo, inaan masiiba inagu dhicin, inaan masiiba inagu dhicin hooyo iyo aabba
Ka baxa hawsha walaal. Anigoo inta badan wareegta ugu waaweyn ayaa idiin sheegay ka bax.
Maxaa ka faa'iidaa? Fiiri, hadday cunugayga qol usoo furata habar qoyana oo qasiisadoo xaqiiqsay, maxay ka faa'iidaya?
Saasaa dhaanta.
Fiiri, qolay usoo furata wayba caysabo cunugan naag laandheera.
Ilmaha yar, ilmaha yar, Malyuune, Malyuune.
Cunugan fiiri, Cunugan waa nasiib badan yahay, waa nasiib xun yahay. Cunugan wuxuu ku nasiib badan yahay Malyuun Rooblaa hooyo ee hooyo ilmaheeda difaacato oo u dhiman karto oo laandheere oo banaanka degan oo social media ka oysiisay nin iyo naag ka cabaajisay aa dhashay, ma fahante? Nin xun oo adduunka ugu xunna Ilaahay baa ugu daray calafkiisa, nasiibkiisa, nasiib xumadiisa.
Malyuuney. Malyuune.
Dhankaas waaye. Soo cunugayga naagka dee qol kasoo furatane ayada hoosteeda ka shidan tahay. Maanta wixii meeshaan ku dhaco cunugayga raahibana ogow, berrito hadda adiga kugu soo socotaa, habeen dambadaan, berri dambadaan, sanadkan, saacadaha soo socdo, xataa haddaa lagu qabin, haddaa inta lagu guursado aa intaas ii ka badan maraysaa. Raahib u baahan yahay malahan.
2000, laba kun laba kun.
Anaa dhala cunugayga.
Cid aa u baahan Soomaaliya ammaan haniga helo, haniga haniga cooriyina, quruxdiisaa bahdil iigu filan iyo cayuumadaas.
Malyuunay, laba kun 2000 2000 oo qof baynu ku baad nagu daawanaysaan. Ilaahay waxaan uga baryanaa aamiinta u soo qoro. Qofkii ilmaha yar, qofkii Milyuun doonaya toos ha u abaaro, laakiin ilmaha yar qofkii oo dib oo u dambaysa meel kasoo furta ama soo hadal qaada, Ilaahay masiibo aan Soomaali la qabin oo Islaan la qabin ha kasoo muujiyo. Waa right. Aamiinta usoo qoray masiibo.
Aamiin.
Ilaahay aamiin.
Waa niiga tagaa gabadha ay dhehaysa waa ku rabaa haddaata gabadhaas tee waaye.
Walaalo, wax yar soo gaab qurxee.
Boqoraddaa kurita boqoradda Daaroodu.
Masiibo Ilaahay usoo dira. Malyuunay abaayo, noloshaada wado, istireex, maxaa sheegay, geesiyad baa tahay, ilmahaaga korto, hore u soco abaayo, ha u joojin waxyaalahaas, ha u joojin walaal.
Ayo walaa gabadhii aawi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maryuun Rooble waa ku salaamay, suldaanka adigana waa ku salaamay iyo dhammaan asxaabta kor iyo hoos joogtaba. Horta waxaan leeyahay dumarku ayagaa cadow isku ah xaqiiqda marka runta laga hadlo. Maryuun Rooble waa hooyo kartile, waa hooyo geesiyada, waa hooyo qurbo joogto, haddana maanta awlaadeeda dhexda u xidhatay. Intaasna dhibaato iyo cay iyo aflagaaday soojkii maanta xalaasha u ahaa oo awlaadda uu ka dhalay uu dhibaato ku dhigayo. Soomaalida kala barna inta aan caqliga u saaxiibka ahayn oo shaydaanku duufsadan ay garab ka noqdeen xaqiiqdii oo tuubaraacu yihiin. Horta waxaan leeyahay Ilaahay ha looga baqo hooyadan, faraha laga qaado ilmaha yarkaa saqiirka ah oo biyaha dahabkaana uu Ilaahay subxaana watacaala ku deeqay. Ilaahayba awlaada bixiyo, qofna awlaad iskama helo, lacagna laguma iibsado, qofaan Ilaahay uu qorina awlaad ma helo. Marka ilmaha yarkaa carabka ha laga daayo hadal hays.
Boqorada daaroodee toban iyo lix sano uu ninkaas ka warar, hadda waxaa sameynaa dhalmo raadinay, dhalmo gabadhuu qaba 5 sano uma dhala.
Walaalo, Wallaahi dahab iyo dollar toona.
Markuu i guursanay, waxaa u malaysaa ninaa hal cunug soo dhal markuu i guursanayo suu dhalmo u raadinaya, asuu xataa wuxuu ugu qalqaalinaya aan milyuune waxaa soo arkay gabaraa isku cidanaha lix cunugaa lagu qalay, dhib male qalitaanka, kuwa kale abaa ii dhaldhal iigu darasaa dhaa hus balaaya kuu dhashay dhalimaya dhalmana diyaar uma cunugayga halkaa xabale Allah iigu ekaada kanaaba diyaar u ahayn ninkii aa maanta wuxuu taagan yahay saas calada ku dhashay.
Walaalo, dad baa Malyuuna, dad baa guryo madow dhex fadhiya, xoolana Ilaahay ugu deeqay, awlaadna aan heli karin, mana iibsan karaan, ma fahantay? Marka waa caqli xumaan le. Horta Soomaalida waxaan le Ilaahay subxaana watacaala uga cabsada ilmaha yarkaa saqiirkaa faraha laga qaado, gabadha hooyada ana faraha ladinka qaado, awlaadeeda ha idinka korsato. Haddayna Malyuun ahayn qof aad adag, wallaahi waa waalin hayda naag jilicsan hadday tahay, laakiin Ilaahay karti buu siiyey, waa hooyo kartile xaqiiqdii. Waxaasoo dhibaato oo soojkii ilmaha ka dhala uu ku dhigaayo haddana uma joojiso, intaas way ka socotaa. Horta waxaan ku leeyahay walaalo, Ilaahay subxaana watacaala.
War fiiri boqorada Daarooday, aniga gabdho Daarood iska daa, Daaroodkaaba iigu roonbo, dadka iigu roon kuwa aniga qabiilkayga sheeganayo oo aniga abdan oo tubaraac ii soo noqdoon shala cadaabay, markaasi waxay taagiin maanta ka arsi karnaa mariqo ama asaa bismillah. War aniga adeer macaane saan xataa ma niigu daynayo weligee, saanaa nii dabaheenaa, saanaa nii cadaabaa, adinkana weligiina waxaa raadinaysin biriq iyo maxaa la dhahaa hebelow kale iyo
Maya Malyuun, waxaasoo kale ha u jawaabin walaalo, ha u jawaabin, aamusnaan baa lagu daa.
Marka abbaay inaan ka tagaa rabaa laba eray.
Waxaa le horta Milyuun ceeb ma laha.
Waxaan leeyahay suldaanow, aniga waan iiga sii deganaa walaalow macaanow, qolkaaga wiil Soomaaliyeedaa tahay, aab baa tahay, gabar baa leedahay, mid baa kula dhalatay, hadda walaashaa baa joogta, wax ku dhici doona ma ujeedid waxa meeshaan ka socdane adiga naftirkaaga markhaatiyaa ka tahay. Shalay ninkan inuu guri uu reer ku leeyahay, xaas uu qabiyo joogo, isbitaal la gelayo uu hayo, markhaatiyaa ka tahay. Dad inaa weydiiso looma baahno.
Malyuun aan dhamaysta inaadan qurxe.
Meeshaada yaan laygu aflagaadayn, cunugaygana ammaan ha ka helo, anigana ammaan ha ka helo.
Shantaasaa ku istaagtaba khalaas markaad degtid shantaasaa dhibanaysa.
Wixii ra'yi ah hadday rabaan ha dhiibtaan.
Program kalan ku jira, program kalan ku jira, waad maasan tahay.
Boqorada Daarood.
Program kalan ku jiray.
Suldaano.
Malyuun, su'aal baan rabaa.
Samsam, soo dhawow.
Dhamaysane. Suldaan, horta waxaan kule walaalo, aabbo wanaagsan baa tahay, laakiin adeer waxa dhacaya waad u jeedaa. Gabadhaasi ninka waa qabay, waa ka warqabnay, waa kii la soo fadhiisan, waa kii lugaha u dhaqayay.